Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdifaarax Shirdoon Saacid ayaa soo dhoweyn heerkeeda ay sarayso waxaa lagu sameeyey hotelka Hilton Garden ee magaalada Columbus. Munaasabadda soo dhoweynta waxaa soo qabanqaabiyey siyaasiyiinta, ganacsatada, waxgaradka iyo jaaliyadda Soomaalida. Ra-iisul wasaare Cabdifaarax Shirdoon Saacid oo ku suntan karti, daacadnimo iyo ififaalaha muujinaya sifooyinka hogaamiyaha wanaagsan ayaa suurtogelisay in reer Ohio ay u midoobaan soo dhoweyntii qiimaha laheed ee ra-iisul wasaare Shirdoon. Xafladda waxaa joogay fanaaniin iyo madaxda sarsare ee Soomaalida Ohio, waxaana ka mid ahaa xildhibaanka Ohio Ismaaciil Maxamed, guddoomiyaha ururka New American Heritage League Cabdi Xasan Miyir iyo hogaamiye Shirwac oo ah xubin sare oo laga doorto deegaanada Soomaalida ee Columbus. Munaasabadda dadkii ka qayb galay waxa ay aad ugu dheeraadeen ka hadlidda iyo siyaasad wanaaggii ee uu sameeyey ra-iisul wasaare Shirdoon intii uu xilka hayay.
Waxaana hal codsi aan rabaa inaan kusii darsado oo ah dhalinyaro badan oo waxaa jirto qurbaha ku nool oo khibrado kala duwan, hadday noqoto dakhtaro, computer science, adiga nooc kasta oo u baahan, rabaan inay dalkii dib ugu noqdaan, ay uga faa'iideeyaan aqoontoodii, khibradahoodii waddankoodii hooyo. Xaqiiqdii annaka siyaasadda Maraykanka haddaan ku jirno wax micno badan ma sheegayso. Deeply waxaan rabnaa inaan u noqono waddankii oo aan dib u maaragtay dadkeena wax ugu qabano. Taas ayaa qiimo badan. Siyaasiga meeshaan wax qiimo u leeyahay malaha.
Dhulkeedii, waddankeedii Ilaahay nabadii looga dhigo. Runtii waddankeedii iskaga warrami mayno xaaladiisa meeshu marayo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu nabad inooga dhigo oo maanteena alla meesha ka saaro.
Ra-iisul wasaare, soo dhowow. Midii hoose, isqaraabaysigii, wada tashigii hoos baan uga wada hadlaynaa gadaal, laakiin waxaan aad iyo aad kaaga mahad celinaynaa uguna mahad celinaya ummadda Soomaaliyeed karaamada ay ku siiyeen, waana midaad kasbatay, aadna ku kasbatay waktiga aad xilka haysay. Taasna waxa way taariikhda ayaa qoraysa dadka.
Oo xurmo dheeraadu ka muuqdo oo qadarin dheeraadu ka muuqato, anana aaminsanahay inaad u qalanto oo leedahay. Soo dhowow baan leedahay.
Qof walba abti aan dhahaa, qabiil aan ma aqaanin. Marka waxaan ku faraxsanahay inuu Saacid abtigayga uu ahaay dadkii 4.5-ka ka soo horjeeday. Columbusaa joognaa, xoogaa qabiilkuna soo galay, laakiin caawadu waa wada joognaa, qabiil waa naga dhamaanaysaa.
Marka waxa weeye, United Nationskaan idiin fadhin jiray, Qaramada Midoobay, Geneva saldhigayga unbay ahayd. Xafiiska Qaramada Midoobay ugu weyn waa kan New York fadhiya, laakiin ururada caalamiga ah oo qiimaha leh oo dalalka soo koraya wax tara Geneva bay fadhiyeen. 7 sanaan halkaas fadhiyey ilaa lagu kala tegay. New Yorkna anoo gabar yara yaaba la igeeyey oo 5 sanaan jooga oo safiir iyo nin baa iga horreeyey. Waxaan ka wadaa international relations ama xiriirka guud ee Soomaaliya dunida la leedahay ayaan ka soo shaqaynay 30 sano ilaa aan heer gaarsiinay dalkeena.
Weyne marka kii labalafoodka ah wuxuu yidhi, abtigay baan quslayaa, wuxuu yidhi, anigu aan kaaga hormaro hadalka. Marka wuxuu yidhi, wallaahi bilaahi tallaahi, qoodhaada iyo xerada madaxweyne soo dhawow. Marka waxaa la yidhi, maxaad u dhaarataa? La yidhi, waa soo dhaweysay, run bay ka tahay. Caawa marka soo dhaweyntaada waa naga run, ku soo dhawow Columbus.
Intaa aniga follow gareynayo Prime Minister Saacid waa nin halgankaas gabdhaha Soomaaliyeed loogu jiro in ay xaqooda helaan ahli u ah. Waa hawl gurigiisii kasoo bilaabatay. Waxaan aada iyo aada u maqalnay gabdhaha markii beelaha Soomaaliyeed ee 4.5 isku bixiyeen oo ah shan number, afar beelood oo isla eg iyo beel la yidhi half aa tihiin. Waxaa jiray beel kale oo gabdhaha oo bannaankaba taagneed oo halfna aan iyo waxbana la dhihin. Waana ognahay rag ma siinayaan.
Kuwii soo qabanqaabiyey iyo kuwii ka soo qaybgalay ee aqbalay kasoo qaybgalitaankeeda waa idin mahad celinayaa. Waxaan ku faraxsanahay inaan si fiican ugu soo dhaweeyo magaalada Columbus.
Waa ku soo dhawaynaynaa Columbus oo dhan, waa ku soo dhawaynaysaa.
Adeeryaashiinaan rabaa warkiisa inaan raaca. Aniga waa ku raacsanahay inaa issharaxdaan rabnaa. Horta Banaadir waa ku daba taagan tahay, xaqaa samaysay waa xasuusannahay.
Oo ah dadka Soomaaliyeed oo daneeya Soomaaliya arrimaheeda. Marka intiina timidna waa ku mahadsantihiin. Anoo ku hadlay magaca jaaliyadda, waxaan si mugla usoo dhaweynayaa Prime Ministerka Soomaaliya, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, Columbus kusoo dhaweynaya. Intaa marka aan ka baxno, waxa weeyaan had iyo jeer meeshan waxaa ugu horreeyey wax noo yimaado oo dowladda intii kumeelgaarkeed laga baxay. Waxaa kumeelgaarka Shariif baa noo yimid madaxweyneha, waxaa noogu xigay Xasan Sheikh baa noo yimid. Kabacdi waxay noqotay meesha runtii meesha kolley markii Soomaaliya la rabo arrimaheed in laga hadlo ama Maraykan la yimaado, maxaa la yidhaahdaa, laga hadlo arrimaha Soomaaliya, dadkan baa lala hadlaa. Dadkaana runtii waa dad sugaya Soomaaliya ka yimaadeen, waxayna rabaan nin walbaba uu rabaa inuu mar un meesha nabada arko. Marka maadaama anagu aanaa wax bedeli karin, dadka noo yimaada inaanu yadsami tusno, maxaa la yidhahdaa, walaalnimo tusno.
Haddii aad haysidood geedi ku tahay arrintaas, aad baan kuu soo dhaweynaya, garab baana ku ahay. Laakiin iyadoo 4.5 kii Jabuuti ee u xiibsiibtay saddex xisbi oo hal qoysa, Xamar hadda waxaa ka soo socota saddex xisbi oo aad mid ka tahay, weli still waxaa socota 4.5 kaa socota. Taasina xal maaha, arrin xala maaha, kugulana talinayo. Waxaan codsanayaa sida dowladda Etoobiya markii uu haystay Malas, reer galbeedka way u soo gurmadeen. Good governance baa wax la yidhaha baa loo sameeyey, dhaqaalo badan baa bangiga loogu shubay, waxaa loo soo diray rag khubaro ah oo waxbara. Malas waddanka gudihiisu wax ku baranaya. Good governance waxay tahay waddanka gudihiisu ku baray ee ku baranayeen isaga wasiiradiisu. Reer galbeedkaana hawshaa siiyey. Dowladda Soomaaliya haddii aydan xal kale u haynin, waxaan codsanayaa inaad la hadashaan reer galbeedka oo lacag laydiin soo shubo oo good governance macnaheedu wuxuu yahay laydin baro saa dadkan u maamul lahaydeen, cadaaladda wax loogu qaybsan lahaa. Intaas kusoo gabagabeen.
Ru'aantii waxaan aad iyo aad halkan ugu mahadcelinayaa dhammaan qabanqaabayaashii howshan soo qabanqaabiyey ee isku soo xiray. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin. Sidoo kaleeto waxaan u mahadcelinayaa dhammaan aqoon-yahanada, uqaasha, gabdhaha quruxda badan leh ee kasoo qaybgalay kulankan. Anoo ku hadlayo magaca guddoonka sare ee Tala Wadaag, isla markaasna ku hadlayo magaca odayaasha Columbus Ohio, waxaan leenahay annaga caawa war badan nagama buuxo. Waxaan aada ugu faraxsannahay inuu walaalkeen caawa nabad fadhiyo.
Sayidku wuxuu yidhi: "Nini xoori maantaan xumaa ama caasoobay u xiltiray xaragiyo wanaag anigoo xoog." Annagu reer Puntland haddaan nahay, cidna wax ula simi mayno Saacid Faarax Shirdoon.
Kadibna xisbi siyaasadeed iyo mucaaradnimo muusan furanin, waa iska tegey. Weliba waktiga ayada wakti dowladda Soomaaliya iyo habkii nidaamkii Soomaaliya markaas loo soo yegileelahay wakti adag bay ahayd. Xilligan hadda barwaaqado ahoo dalkii la aqoonsaday maysan ahayn.
Magaca iyo meeqaamka halka ku fadhiyo. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan idinkaga mahadceliyo sida milgaha iyo sharafta leh oo aad naga soo qayb gasheen soo dhoweynta xafladdan aan kusoo dhaweynayna ra-iisul wasaaraheenii hore, ra-isul wasaarihii sagaalaad ee dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Cabdi Faarax Shirdoon oo loo garan ogyahay Saacid. Mudane, soo dhawow. Dadkan aad aragto hortaada fadhiya waa labayntii magaalada Columbus. Xaqiiqdii, siday dad hore u sheegeen, waxaad ka mid tahay dadka yaroo farakutiriska ah oo marka siyaasadda ay ka baxeen aana siyaasadda aanan ku dhibin inta uga dambaysa. Arrintaana waa arrin sheegaysa qofka duntiisa iyo meeshuu ka soo jeedo, dhaqankiisa.
Xildhibaanka stateka Ohio Ismaaciil Maxamed ayaa sheegay in reer Ohio mar weliba ay ka go'an tahay u midoowidda soo dhoweynta madaxda Soomaalida.
Barnaamij ay qabato iyo barnaamijyada especially Soomaaliya saameynaya, runtii waxaan u malaynayaa runtii saameyn aad u weyn bay leedahay. Marka Ilaahay kuu barakeeyo. Maro badan waa la ilowaa in la xuso, laakiin Khadra Shire waa qof aad iyo aad qiimo leh. Ilaahay ajar uga siiyo adduunya aakhiraba, insha Allah, shaqada wanaagsan ay qabato.
Insha Allah waxaan rabaa runtii inaan again kuma laabanayo baayo ra-iisul wasaaraha dheeraa, laakiin ra-iisul wasaaraha runtii inuu walaalkii kaafisa uu dhawaajiyey ra-isul wasaarihii 16aad, sagaalaad iyo koowaad inuu yahay.
Ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo khudbad ka jeedinayay madashii lagu soo dhoweynayey ayaa sheegay in Soomaaliya ay u baahan tahay siyaasad ku dheehan bisayl iyo uturid bulsho.
Ka aamusinine dadka aad u malaynaysaan inay siyaasadda wax fikrad fiican ka haystaan, ku dhiirada inaad taageertaan ee qabiilkiina taageerta. Waxaa ah haddiinaan idinku isu gaawinayn oo idnaan tegaynin, ha ku darinina inaad idinkuna gabataan ee dadka ugu dambeeyana aada wakiilataan ood ku dafaacataan qabiil. Arrintaasi waa qabo. Waxaan kusoo koobaya aniga Saacid mowqifkayga duruufaha jiraa maxay yihiin? Ugu dambayn hadalkaygii markuu dheeraadaan malaynaya, laakiin waa soo koobaya. Aniga waxaan qabaa difaaca dalka laga bilaabo Zaylac area iyo Lughaya ha loo istaago si isku mid. Markaan difaacan Soomaaliya si sahlan kuma dhalan kumana soconin. Waad aragtaan, 64-tii baa wax lasoo maray, 77-kii baa wax lasoo maray, waxaa lasoo maray SYL baa wax intaa dalka waa la difaacay. Aniga waxaan qabaa difaaca iyo uhuridda midnimada dalka inta ugu badan baan diyaar u ahay.
Magaalada Columbus, Ohio ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa ku soo qulqulayay siyaasiyiin iyo madax kala duwan oo u kuurgalaysa xaaladda Soomaalida ku nool Ohio, iyadoona ay si wada jira u soo dhoweynayeen Soomaalida reer Ohio.